Afar maleeshiyaad baa la dhimatay, afar qorina waa laga soo qabtay ninkaasi iyo macnihii kuwa la socday. Arkayse ama Maxamed Qaasin Goosaarka ama Maxamed fayrusa la igu soo furay, maxaa yeelay fayraska waxaa loo soo furay warar xaqiiqaan sheegaynaa. Maxamed Qaasim Tiila oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Jalalaqsi Hirshabeelle ahaa, ama Maxamed Qaasim Goosaar oo isaguna taliyaha ugu sarreeya go'aaminta isbaaradan iska lahaa, midkoodaa dhintay anaa ku dhahay, laakiin kuu yahay labadaasi ma garanayo. Waay, Maxamed Qaasim Goosaarka ayuuna ahaa ninka mas-uulka ugu sarreeya jooga meesha isbaarada, isla markaasna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow koontadiisii lacagta ugu ridi jiray isbaarada, kadibna odayaasha macnihii idaacadaha ka hadli jiray ku laaluushi jiray Daahir Amiin Jeesow macnihii isbaaradaasi. Marka xaaladda iyo jawiga waa sidaasi. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Meeshaasi cabsi kama taagna. Kaararkaasi waan idinla wadaagi doonnaa. Kor haddaan kaa tusana mid iyo labo waan ku tusayaa hadda, ma arkayse haddaan been sheegayo, haddii kale waad arki doontaan. Macnihii waxaa lagu qabtay saldhigyada, waxaa ku qoran meeshan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska wasiirka, ma arkayse ayaa ku qoran Ministry of Interior and Local Government. Waa kana, waxaa magacan uu yahay, ma arkayse xoogaho sawirka aad uma soo baxaayo. Waxaa ku qoran Maxamed Qaasim Cabdi uu ku qoran yahay. Waxaan u jeedaa kaadi magacyo kalean u jeedaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxyar ikaadiya, ukaadi, telephone lumbera xataa ku qoran. Taariikhda aqoonsiga kaarka waxaa weeye, si fiican uma arkaayo walaalayaal, iga taariikhda aqoonsiga kaarka uu qoran yahay. Xisaabta si fiican ima soo baxayso, waayo meesha waa lagu raftay, ma og tahay, kaararka xataa rafasho badanaa ka muuqata. Telefon lumber baa ku qoran. Maya, may ha expire date iyo waxaa ku qoran dateka uu soo baxay iyo dateka, ma arkayse, macnihi uu dhacayo 1dii bishii koowaad 2023-ka ku qoran, ma arkayse, Allahu mustacaan, uu soo baxay. Waxaa meeshaan aan uga jeedaa Maxamed Qaasin Cabdi, mar kale waan u jeedaa Hirshabeelle, waa kana. Sawirkan waa la arki karaa, magaca wuu tirtirmay qayb ka mid ah, waa soo dhigi doonaa. Waxaan oo dhan ummadda way daawan doontaa, soo ma jeedaan? Waa kana maamulka Hirshabeelle uu ka socdaa. This is waxa laguu sheegayo o dhan oo kale waa been. Qaar kaleaan ku tusi doonaa, ma arkayse, sawiro kaleaan ku tusi doonaa. Meeshan waxaa ku qoran isagana Maxamed Qaasin Cabdi weeye, waa kana kaarka aqoonsigiisaan haynaa. Taariikhda dhalashada waxaa weeye way ku qoran tahay 25-kii Abriil 1988-dii Jalalaqsiyu ku dhashay baa ku qoran. Taariikhda la bixiyey kaarka waxaa weeye waa wakhtigaasi 20-ka Febraayo 2020-ka ku qoran, Muqdisho ayaa ku qoran. Waayahay, taariikhda uu dhacayo waxaa ku qoran, ma arkayse, 13-ka Febraayo 2025-ka. Waayahay, lab dhadig lab ayaa u qoran, waa kana. Waxaan oo dhan iyagoo nadiifaan soo dhigaynaa. Yani warka waxaa weeye itusoo itaabsii waayo, ummadda been lagama sheego lamana dulmiyo. Waa kanaa kaararka. Waayahay, waxaan idinla wadaagi karnaa xataa muuqaal baan idinla wadaagi karnaa, ma arkayse, baskooladaan idin tusi karnaa. Waa kuwaan, waa kana.
Mayba ka akriyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baskooladiis waa kan.
Mayba ka Sheegay dadku una shalay inta isbaarada una kuuga keeni.
Saldhigga waay. Waayo, waa ka dhergi doontaan. Marka meeshaan yacni laba tuugo oo timaaday ayaa jid goosatay, sheekada way ka weynayd. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, saldhigga weyn ee Balidoogle ay Furugow oo ma arkayse Habargidir iyo Abgaal ay taliyaal ka yihiin magaca qarannimada Soomaaliya huwan oo fara badan iyo fadhi xumo bedelay. Ma arkayse, baasha waa bahashii Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya, tii Baraawa ka dhacday, tan Berdaale hadda ka taagan, tan Diinsoor, tan Buurhakaba, tan ma arkayse macnihii bara ee Qoryooley, midaan ma arkayse macnihii Afgooye isbaarooyinka yaalla, midaan Daafeed, kulli waa hal silsilad. Marka cudurkaaga haddaadan aqoonin way dhib badan tahay. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah dowladda Mayland cudurkeeday fahamtay hadda, macnii cudurka inuu Belidoogle ka socdo. Saldhiggan waxaa laga difaacayay Belidoogle fiiriya. Marka xoogaho media laga hadlo, baabuuraa la dhacay la dhaho, ma arkayse Belidoogle way soo baxayaan, xoogaho howlgalaan samaynay dhahayaan, ma arkayse way soo qabanayaan, haddana biyo qabow bay u shubayaan, bartiina ku noqda. Hirshabeellaa ciidan ka imaanaya, maleeshiyaad oo soo shaqo tegey, soo tumasho tegey, ma arkayse gabdhaha jidadka inay ku kufsadaan, ma arkayse macnihi ay naxnaxaan. Marka hore gogashooda waxay taallaa saldhigga Belidoogle. Marka Belidoogle waa in loo dhiibaa dadka u dhashay deegaanka. Marka Shabeellada Hoose waa in laga saaraa, Shabeellada Hoose waa in laga saaraa nin aan u dhalaninba taliyo inuu ka ahaado. Waa in laga waayaa askari federaal ha sheegto ama yuusan sheeganin ama maleeshiyaad, nin aan u dhalan deegaanka qori kuma qaadan karo. Soomaaliyey, Baydhabo, Raxweyney, qof aan Raxweyn ahayn ama Biyamaal ahayn, maamulka aan ku jirin, qori ma qaadan karaa? Bakool sidoo kale, Galmudug sidoo kale, qofka aan u dhalanin, qof aan ahayn qori ma ku qaadan karaa? Nin qori wataa marti ma ahan. Sidaasi awgeed meeshan waa in loo ekaadaa, waa in gacanta lagu dhigaa shacabka, waa in la nabadgeliyaa. Hawiye walaalaynu nahay, Daarood shacabkiisa walaalaan nahay, Dir shacabkeeda walaalaan nahay, Danwadaag shacabkeeda walaalaan nahay. Soomaalidu way isdhex daadsan tahay, kaadi iyo xaar, ganacsigu isku dhex jiraa, waa la isguursaday, dhibaata ma jirto. Laakiin nin walba deegaankiisa waa inuu ka taliyaa, mast waa in uu ka balayseeya. Sidaasi waa inay noqotaa. Taasaa keentay hadda qaylada ka soo yeeraysa Awdheegle, saraakiishii federaalka Hawiye ahaa, annaga isbaara ma dhiganin, shacabow ma isba shacabkii Awdheegle inay soo kiciyaan hadda, ay dhahaan isbaara maa laydin dhigtay, ma laydin dhacaa, lacag maa laydin weydiistaa? Awal lama dhihi jirin. Waxaa loo leeyahay waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa deegaankan, sida wasiirka amniga uu sheegay Xasan Cabdiqaadir, nin aan u dhalanin taliyo kama ahaanayo, because taliyaasheennaa naga badan, kuweennaa buul ah, shaqo u baahan. Walaalkaagoo shaqo u baahan qof shisheeyaa inaad shaqo gelisidaaba qalad ah. Wiilasheenna inay ku dhammaadaan gobollada dhexe, dhulkoodana ay gogo'naadaan diidnay. Marka waxaan rabaa inaan sheego tusaale yaraan ku tusaaya mar kale arrimaha milatariga Soomaaliya. Shan qaybood baa ka dhisan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, Qaatumo oo iyadan xalay lagu booday xagga iska dhig. Shanta qaybood oo ka dhisan aan kuu sheegayaa. Qayb waxaa la yidhahdaa qaybta 21aad, waxaa fadhigeedu uu yahay Dhuusamareeb, maamulka Galmudug. Hal nin oo Digil aw Mirifle ah taliye kama ahan, walaa Biyomaal, walaa Jareerweyne, walaa Hintire, walaa walaa walaa, dhammaan dadka deegaanka u dhashay waa meeshaasi. Qaybta 27aad waxay ka howlgashaa Hirshabeelle, fadhigeedu waa Jawhar. Hal nin oo Digil iyo Miriflaa taliyo unug xataa kama ahan, waa wada Hawiye. Waayahay, qaybta 12-ka Abriil fadhigeedu waa Damaayo, waa meeshii tuutaha ciidamada kacaanka loogu toli jiray qaranka Soomaaliyeed oo burburkaana macnihii la burburiyey, jiingado laga dhistay. Damaanyo waa taqaanaan. Waay, hal guutay ka kooban tahay, iyadoo Xamar fadhidaa haddana meel kale kama howlgasho. Shabeellada Hoose, Ceelsiniin iyo Ceel Wareegow iyo ma arkayse macnihii lambar 50, hooyadii Biimaal iyo carruurteeda uur leh waa kuwii nolosha ku gubay waay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Jaamici iyo Khataatow iyo waaya. Qaybta 43aad waxay.